Haddana xilkii baan ka degayaa, waxaan noqonayaa safiirkiinnii kubadda cagta. Waxaa ugub inagu noqday oo runtii waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Waxaynu arkanay xilligii ololaha hadda ama doorashooyinkii hadda la tartamayey, salaadiin iyo cuqaal iyo beelo runtii ciyaaraha ku dhex milmay. Arrintaas waxaan leeyahay ceeb bay ku tahay ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii ugu horreysaan arkay wasaarad soo duusho, xidhiidh ku soo duusha. Waa caqabadihii hore ee nagu adkaa inaanu shaqayno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf, milgo iyo maamuus ii ah maanta inaan halkan taaganahay anigoo wareejinaya xilkii hoggaanka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee muddada 4ta sano ahayd aan runtii soo hoggaaminayey. Weliba anigoo runtii aada ugu faraxsan oo runtii dareemaya mas-uuliyadda culus ee 4taa sano aan soo hayay in maanta runtii halkaa laga sii wadi doono. Intaanan gelin wareejinta tooska ah, waxaan rabaa bal bulshada ciyaaraha iyo bahweynta Somaliland in aan dib u celiyo xusuusahooda 4 sano ka hor ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland halkay joogeen iyo maanta oo halkan aan xil wareejinta ku samaynayo halka iyo heerka ay marayaan kubadda cagta Somaliland. Sidaan horeba u sheegay, maalintii aan la wareegayey xilkan runtii wax xil wareejina oo la qabtay ama laygu wareejiyey ama xaflad sidan oo kale ahayd runtii may jirin. Waxaynu wada ognahay in runtii aan shaqada ka bilaabay meel runtii gegi bannaan aan odhan karo. Waxaa laygu wareejiyey oo aan odhan karaa qol 4 mitir ahaa oo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ku dhex yaalay, oo hal gabadha oo aan filayo inay maanta madasha joogto ay dhex joogtay, oo xilligaa ahayd xoghayihii xidhiidhka kubadda cagta ee xafiiska uga shaqaynayey xidhiidhkii iga horreeyey. Runtii may jirin xarun guud oo tan aynu hadda wada ognahay ee maanta aan wareejinayo. Runtii may jirin tixraac iyo habraac kooxaha Jamhuuriyadda Somaliland laga hayay ama dhaato iyo xog rasmi ahayd oo dalka oo dhan mintuulo, degmo ilaa caasimad oo laga hayay oo xilligaa xidhiidhkaasi runtii uu nagu wareejiyey. Ma jirin horyaallo cayiman oo dhaadhac iyo dallacaadba leh oo haddana isku sumada oo sida caasimadda looga qabto gobolladana looga hirgeliyaa ma jirin. Runtii ma jirin xeerar iyo shuruuc lagu hago oo runtii lagu maamulo sida aynu caalamka wada ognahayba ciyaaraheennu xilligaa laygu wareejinaya xilka ma aysan jirin. Ma jirin wax maamul daadejin ah, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddiyo farsamo oo gobollada ka shaqaysta, xafiisyana hadalkooda baddaa. Runtii ma jirin kooxaha gobolladu kooxo jaan go-an oo heer waliba tiro cayiman uu leeyahay ma uusan jirin. Tusaale ahaan, gobollada qaar waxaanu ugu tagnay in ka badan 40 kooxood oo seere ee sheeganaya hal gobol ay ka wada dhisan yihiin. Taa waa dareemi kartaan inaanan loo qaban karin horyaallo sida caalamku dee loo qabto sanad kasta, inaysan suurtagal noqonahayn marka tiro noocaasa loogu tago gobollada qaar. Runtii caasimaddu kooxaheedu waxaan odhan karaa waxay ahaayeen baloodho la kala siiyey daamaha Hargeysa. Waxaan uga gol leeyahay kooxaha waxaa lagu jaangooyey degmooyin, ma aysan dhaadhacayn mana aysan dalacayn. Horyaallo may jirin la dhaadhacayo iyo kuwo la dalacayo toona. Taasina kubadda cagta waa ka xaaraan. Waxaan runtii u tafaxaytay oo runtii aan u dadaalay in baloodhadaa ama derbiyadaa aan cidina dhaadhacayn, cidina dalacayn, runtii in aan aniga iyo guddidaydii aanu duminno oo sidii the wall of Berlin, derbigii Berlin oo kale caqabad weyn ku ahaa ciyaaraha Hargeysa inaanu duminno. Oo maanta waxaa halkan markhaati ii jooga naadi ka soo dallacay heerka saddexaad oo intuu saddexdaa derbi dumiyey maanta ciyaaraya heerka koowaad. Shalayna runtii uu cadaro ka dhigay garoonka Hargeysa Stadium. Runtii jiilal fara badan oo iga horreeyey oo kubadda cagta ahaa ayaa runtii ku baaba'ay derbiyadaas markii ay ka gudbi kari waayeen.
Maanta se taasi hidadiilo ayay dhalinyaro kasta oo kubadda bilaabaya runtii ay u leedahay. Waayahay, kuma dheeraanayo. Runtii waxaan rabaa inaan yaro dul istaago anigoonan badinaynin caqabadihii xilligaa na yaro hor istaagay, kadibna waxaan u gudbi doonaa xil wareejinta iyo waxa aan maanta halkan ku wareejinayo. Runtii wasiir Tadhasaaba joogo xilligaa mucaarad ahaayo, Ilaahay maantana wasaaraddii keenuu wasiir ka dhigo, garan kara caqabadihii iyo wixii uu runtii ka hadli jiray uu sheegi jiray inay dhab ahaayeen. Kuma sii dheeraanayo, balse waan yaro dul istaagayaa mid iyo labo. Waayahay, markaan Hargeysa imi waxaan aada u maqli jiray diyaarad baa Hargeysa intay ka duushay isla Hargeysa duqaysay. Runtii arrin fajacay igu ahayd. Waxaan ku soo shaqeeyey runtii madaxdan waan ammaanayaa, madaxdii horena waan u ducaynayaa. Waxaanse sheegayaa waa markii igu horreysaan arkay wasaarad soo duusho xidhiidh ku soo duusha. Waa caqabadihii hore ee nagu adkaa inaanu shaqayno. Runtii inaan dul istaagana waxay u wanaagsan tahay in xidhiidhka iga dambeeya dhexlaya runtii in aysan taasoo kale aysan idan alle ku dhicin, anigoo ku kalsoon wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimo guudba in ay runtii ka duwan yihiin nidaamkii hore, oo aan rajaynayo runtii inay la shaqayn doonaan guddoomiyaha cusub. Waxaa ugub inagu noqday oo runtii waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Waxaynu arkanay xilligii ololaha hadda ama doorashooyinkii hadda la tartamayey salaadiin iyo cuqaal iyo beelo runtii ciyaaraha ku dhex milmay. Arrintaas waxaan leeyahay ceeb bay ku tahay ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa inaysan inagu soo noqon. Waxaan rajaynayaa in lala shaqeeyo guddoomiyaha cusub. Waxaan rajaynayaa in bahweynta ciyaaraha Somaliland ay ilaashadaan runtii nidaamka quruxda badan ee 4ta sano runtii aanu soo dhisanay. Guddoomiyaha cusubna hal abuur cusub uu ku dari doono idan alle. Haddaba maxaan maanta wareejinayaa? Runtii waxaan wareejinayaa, may intaana u gudbin, waxaan u gelayaa maxaanu qabanay runtii oo inoo qabsoomay hadda, oo runtii xil wareejinta halkana qayb ka noqon doona. Waynu ognahayoo xarun guud oo xidhiidhka kubadda cagtu leeyahay oo maanta shaqaysa, oo runtii de aynu wada ognahay nidaamkeedii iyo meeshay ku taallo, ayaanu runtii dhidabada u aasnay. Waxaanu curinay oo dhaqan gelinay shuruuc iyo xeerarka aan halkan ku wareejin doono oo iyana runtii inoo diyaara. Waxaanu hirgelinay jaangoyntii kooxaha. Runtii waxaanu kor u qaadnay xirfadda macallimiinta iyo tababarayaasha dalkeena. Siduu agaasime Jamaal sheegay, waa run, ciyaarihii badnaa ee aanu qabannay iyo horyaaladii isdaba joogga ahaa waxaa ka dhashay hogaamiyeyaal, waxaa ka dhashay tababarayaal, waxaa ka dhashay ciyaartoy runtii maanta aan odhan karo xulka qaranka Somaliland way mateli karaan. Waxaan odhan karaa runtii kooxaha dalalka shisheeye ee ama Africa ama Asia ama Yurubna runtii inay tegi karaan oo lugtooda lagu qaadan karo ayaa ka dhashay horyaaladii lahaa bacaadka lahaa heerarka kala duwan ee saddexaad, labaad, koobaad ilaa Champions League lahaa ayaanu samaynay. Waana filayaa Jamaal oo kale in runtii rag badan oo kale oo macallimiina ama maamulka ah in ay mas-uuliyiinta runtii ay noqon karaan oo ay qaban karaan. Waxaa iyana sharaf weyn ii ah oo horyaaladaa ka dhashay dee Caadil Good maanta waa guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka cusub, waana ciyaartooygii 2022 horyaalkii 2023 Maroodi Jeex Hargeysa caasimadeeda ka ciyaaraya. Waxaa kaloo sharaf weyn ii ah Cabdi Cali oo halkaa isna fadhiya, isna inuu ahaa ciyaartooygii gobolka Sool, runtii tartamadii aanu kasoo qabanayna ciyaarayey, weliba raggii ugu cadcadaayee koobkii hadda jaamacadaha gobolka Soolna kabtanka ka ahaa. Marka ragga halkaa maraya waynu u wada jeednaa, waa midhihii xidhiidhka kubadda cagta ka dhashay. Guddoomiyaha laftiisu waa guddoomiyihii dhisay garoonka labaad ee magaalada Burco, Togdheer. Taasina kolley dee garoonkaa kumuu dhisin haddaan ciyaaro socon lahayne, waxqabadkii xidhiidhkoo socda markuu arkay ayay ku kaliftay inuu garoon dhiso. Marka isna waan u hambalyaynayaa. Waxaan odhan karaa maanta waxaa halkan maraya waa midhihii xidhiidhka kubadda cagta ee 4ta sano ee aanu soo dhisnay, dhidabada u taagnay. Waxaan wareejinayaa idan alle oo ugu muhiimsan uguna weyn inaynu fahanana aynu u baahan nahay, waa dastuurka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Halkaa hala fahmo, dastuurku waa awoodda koowaad Ee xidhiidhku leeyahay. Awoodda koowaad ee xidhiidhku waa dastuurka xidhiidhka kubadda cagta. Waxaan wareejinayaa lix xafiis oo gobollada waaweyn ka dhisan. Guddoomiyihii Maroodi Jeex baa jooga, guddoomiyihii Togdheer baa jooga, guddoomiyaal kalaa jooga. Lix xafiis oo maanta shaqeeya oo dhalinyarada u adeega oo buugtoodii taallo oo shuruucdii taallo oo nidaamkii runtii si fiican uga howlgalo ayaan maanta wareejinayaa, horena aanu jirin. Waxaan wareejinayaa idan alle baabuur baan wareejinayaa, gawaadhi ayaan wareejinayaa. Waxaan wareejinayaa laba gaadhi oo mid Hargeysa yaallo, midna gobolka Togdheer uu yaallo oo lifaaqa ku cad, isna waan iyana waan wareejinayaa. Waxaan wareejinayaa xeerarkii iyo shuruucdii xidhiidhka kubadda cagta iyo dhaatadii aanu ururinay xilligaa. Xeerarkaas saddex jeer ayaa amendment lagu sameeyey oo saddexda jeerba halkan ay ku qoran yihiin. Waa markii ugu horreysay xidhiidhka kubadda cagtu yeelanayo arkiifiyo wixii xeeraree soo maray iyo shuruucda. Saynu wada ognahay, shuruucda dalkeennu waxay ku base garaysan yihiin law of the game lagu lifaaqay football regulation country context, oo ah dal waliba duruufihiisa iyo waxyaabaha ku gadaaman dhaqankiisa iyo diintiisa oo lagu lifaaqay xeerarka internationalka. Runtii waxaan wareejinayaa xafiis aada muhiim u ah, ciyaaraheenna wax badan ka bedelay, oo ah xafiiska liisamada iyo shahaadooyinka ciyaaraha kubadda cagta. Xafiiskaasi hore umuu shaqayn, waana maanta midka quruxda kubadda u yeelay in uu garsoorihii imanaya khasab tahay inuu shahaado haysto, macallinkii runtii xirfaddan soo gelayana in uu noqdo macallin runtii shahaado haysta, oo shahaadadaasi mid ilaa hay'adda shaqaalaha ka shaqaysa oo grade beddelka wax badan ka tarasa, horena uga tartay ayaan runtii wareejinayaa. Waxaan wareejinayaa naadiyada kubadda cagta dalka Somaliland oo ah, halkaa u fiirsada, naadiyada dalka kubadda cagta oo ah 273 naadi ama koox kubadda cag oo ka dhisan guud ahaan gobollada dalka iyo caasimadda, oo dhaatadoodii iyo xogtoodiiba aad ka heli doontaan buugga waxqabadka xidhiidhka kubadda cagta ee idin wada hor yaalla, oo runtii halkaa ku cad tiradoodu. Runtii waxaan wareejinayaa ciyaartooy iyo macallimiin dhaatadaanu hayno ku jira oo ah 8439 ciyaartooy oo Somaliland ka ciyaara kubadda cagta. Aan ku celiyo, 8439 ciyaartooy iyo macallin oo dhammaan wada diiwaan gashan. Waxa weeye kubadda cagtu waa activity-ga ugu ballaadhan marka ciyaaraha dalkeena la eego, waana national sportska Somaliland. Dal waliba wuxuu leeyahay ciyaar u gaara oo majority dadku xiiseeyaan. Markaa tiradaasna wataa. Waxaan wareejinayaa 152 howlwadeen oo kubadda cagta dalkeena ka shaqeeya, oo iyakuna halkaa ku cad gobol walba tirada laga helayo iyo dadka jooga, oo aan ahayn waxaan afka ka leeyahay keliya, laakiin halkaa ku cad dhaatadana ku jirta, oo gobol gobol baad usoo tirin kartaa guddoomiye markaad tagtid gobol walba intaasoo qof ma joogaan dhammaan. Waxaan wareejinayaa 143 garsoore oo iyakuna Somaliland mintuulo, degmo, caasimad ka howlgala oo iyakuna dhaatada ku jira. Dhammaantood dadkaasi waa voluntary, intooda badani wax mushahara ma qaataan, including guddoomiyeyaasha iyo xoghayayaasha iyo howlwadeennada kubadda cagta ee gobollada jooga waa voluntary. Shaqadaa waxay u qabtaan si voluntary ah. Tirada guud ee dadka mas-uuliyaddooda aan maanta halkan ku wareejinayo guddoomiyaha cusub, Ilaahay ha u sahle, waxa weeye 8734, 8734 qof. Runtii mas-uuliyad culus weeye. Haddaynu hore loo odhan jiray wasaaradda ciyaar waxay haysataa human resource, mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasime, halkaa waxaad maanta ku haysataan human resourcekii ugu ballaaran ee hal activity runtii aanu ka wada diiwaan gelinay, oo dhaatadoodana aanu guddoomiyaha ku wareejin doono, buuggaana runtii qeexidoodu ay ku caddahay. Runtii waxaan ku soo khatimayaa si qalbi furan inaan ugu mahad celiyo toddoba wasiir oo aan la soo shaqeeyey tan iyo intaan Ingiriiska ka soo noqday, ee aan ka soo bilaabay isku duwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool ilaa maanta oo aan xilka ka degayaan ahay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta. Toddoba wasiir aan la soo shaqeeyey oo wasiir Tadhase iyo.
Iyo Axmed Yaasiin ay ugu dambeeyaan, runtii waan u mahadnaqayaa. Wasiir walba waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shan agaasime oo runtii aan la soo shaqeeyey oo isna ugu dambeeyo mudane Cabdilaahi Jiidhana, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin muddadii aynu soo wada shaqaynay. Runtii waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo isku duuban, min agaasime waaxeed ilaa garsoore ilaa komishaneero ilaa runtii guddiyadii dacwadaha. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shaqadaa quruxda badan la-aantiin maysan qabsoonteen. Waad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa tababarayaasha, macallimiinta, guddoomiyaasha kooxaha iyo ciyaartoyda dalka Somaliland oo guud ahaan runtii isku duuban. Waxaan leeyihiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Quruxdaa qeyb muhiimaad ka ahaydeen, si fiicanna waynu usoo wada shaqaynay. Runtiina waxaan idiin rajaynayaa xirfadiinu inay sii socon doonto. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan marnaba ilaaweynin runtii daneeyaashii ciyaaraha oo runtii aan leeyahay garab istaaggiina aad nagu garab istaagteen shaqadii qaranka aan u haynay. Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, iyo maalmihii quruxda badnaa ee runtii aynu soo wada shaqaynay ee aynu soo wada qaadanay, waqtiga fiican kusoo wada qaadanay shaqada qaranka, waad ku mahadsan tihiin. Waxaanan marnaba ilaaweyn haweenka kubadda cagta Somaliland oo runtii aan u qabanay horyaallo official ah oo runtii markii ugu horreysay ee geyiga Soomaalida oo dhan guud ahaan laga qabto horyaallo iyo FA Cupyo haweenka u gaara. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa kubadda cagta in kaalintaa aad ku jirtaan aad kusii jiri doontaan, runtii aad halkaa kasii wadi doontaan. Waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo runtii aan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Quruxda ciyaaruhu waa saxaafadda. Waad mahadsantihiin sidii horyaaladii, waraysyadii, dhiirigelintii iyo sometimes sidii aad noo toosinayseen, aad dhaliishayada noogu sheegayseenba, waad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ugu dambayn, halna waa dardaaran, halna waa codsi. Hal waa iga dardaaran oo bahda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland bay ku socotaa iyo ciyaartoyda, macallimiinta iyo kooxaha. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub la shaqeeya. Waa shaksigii runtii intii tartamaysay aan odhan karo dadaal, karti iyo runtii ka go'naan inuu waxaan ka midho dhaliyo aniga ay iiga muuqatay. Waxaan leeyahay intii tartamaysay waa ninkii aan odhan lahaa ninkaa halala shaqeeyo, isagana waan u ducaynaya. Waa iga dardaaran kooxaha jecel horumarka kubadda cagta Somaliland. Waayahay, ugu dambayn waxaan dhalinyarada, ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa saddex shaqsi oo mid walba aan ka soo qaadanayo category gaara. Categoryga legendada iyo odayaasha, runtii Khadar Jiilaal oo ah madaalaha kubadda cagta, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkaygii hore, runtii aada ii garab istaagay, la-aantii aysan wax badan ii qabsoonteen. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, Laascaanoodna waynu ka soo wada shaqaynay, horena waynu usii shaqayn doonaa. Waad mahadsan tahay, aad baad iisoo garab istaagtay. Bahda haweenka waxaan ka xusayaa Ayaan Faysal, runtii aan leeyahay waa madaalaha xidhiirka kubadda cagta. Isma kiin barayo idinkii Ayaan Faysal iyo wixii aynu soo wada qabanay. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Wakiilada iyaka dee ma kala tegay, ma kala reebayo, laakiin gobolka ugu dee runtii championka qabanayay inta badan waa gobolka Saaxil. Saaxil guud ahaan iyo bulshadeedana aad baan ugu mahadnaqayaa. Isku duwayaasha roog cadaaga ah aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hadday Muuse tahay, hadday Xasan tahay, hadday tahay Ina Muraad. Waxaan leeyahay raggaa ha la ogaado. Weliba Ina Muraad, mudane guddoomiye, de waa ninkii Burco oo ciyaaraheedu runtii meelihii noogu adkaa ay ahayd runtii mideeyey, wax badan ka qabtay. Burcana hal baan leeyahayo, waxaan leeyahay Burcoy, horyaalkii horyaalada iyo hamigaygii idinkaa maanta haysta. Waa labee haddii aad u cadhoon jirteen Ballon d'Or aydaan qaadin, aynu ay bahashu inagu dhex taagnayd, dee maanta guddoomiyihiina ku darsatee, bal Ballon d'Orada dambaynu eegi doonaa insha Allah iyo saad ku qaadasaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Burco iyo bahweynta ciyaaraha guud ahaan. Guud ahaan waxaan idinkaga tegayaa dardaarankii ugu dambeeyey ee aan usoo jeedinayey, ballanqaadkii dhalinyarada kubadda cagta aan u ballan qaadayay. Waxaan leeyahay meel kasta oo.
Oo aan dunida ka tago, shaqo kasta oo aan ka qabto, mar walba waxaan ahaanayaa safiir horumariya dhalinyarada Somaliland iyo kubadda cagta dalka. Maynaan kala tegin, haddana xilkii baan ka degayaa, waxaan noqonayaa safiirkiinii kubadda cagta meel kasta aan ka shaqeeyana, insha Allah. Saasaynu isku ogaanana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.